Tan iyo markii uu dunida ka dilaacay COVID-19, Koonfur Afrika waxa ay ka mid ahayd dalalka uu saameynta ku yeeshay dhaqaalahooda. Haddaba waxaa dadaallo xoogan oo Koonfur Afrika ay ku dooneysaa inay ku sameyso laamaheeda dakhliga dalkeeda. Haddaba arrimahaasi waxaan hordhignay oo aan wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Caanamac oo dhaqaalayahan Soomaaliyeed ah, islamarkaana degan dalka Koonfur Afrika.
Cabdikariin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa telefishinka Universal. Run ahaantii, dhibaatadii dhaqaalaha ku dhacday COVID-19kii iyo rabshadihii ka dambeeyey ee ka dhacay Gauteng iyo KwaZulu Natal waxay dowladda ku qasbeen inay hoosta ka xariiqdo inay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u fuliso programkii hore ugu yiilay ee ahaa radical economic transformationka ah, ayadoo aanan dhinaca dadka dhaqaalaha gacantooda uu ku jiro ee minority-ga ahna aysan dhibaato uga imaanin, oo ay bedelaan dhammaan siyaasadihii dhaqaalaha ee wadanka, ciriirina ay geliyaan kambaniyadii weligood iyo allahood iska soo jiri jiray, isla mar ahaantaana ay dhaqaalaha si fudud gacanta ugu dhigaan dadka madow ee South Africa.
Soomaalida oo ka mid ah bulshooyinka ku ganacsada dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid noqonaya cidda uu saameynta ku yeelan doono isbeddelka dhaqaale ee Koonfur Afrika ay ku dooneyso inay ku horumariso dhaqaalaheeda. Mar kale waa kan Cabdiraxmaan Caanamac oo aan weydiiyey qaabka uu Soomaalida ku saameyn karo iyo foojignaanta looga baahan yahay.
Run ahaantii, Cabdikariin, waxaa jira wax la yiraahdo isbedel ayaa wadanka kusoo socda. Isbedelkuna haddii uusan qofku la qabsanin, isbedelka ayaa ka qaalib noqda qofkaas. Run ahaantii, economic transformationka 10 tiir ayuu ku dhisan yahay. Tiirka koowaad iyo tiirka 10aadba waxay dhibaato ku yihiin dadka ajaanibta ah ee isaga ganacsada iyagoo aan wax sharciya lahayn wadankan, because kan koowaad ee radical transformationka ah waxa uu quseeyaa wax la yiraahdo township economic revivals. Haddaa maqasho marka economiga ama dhaqaalihii townshipka dowladda oo dhehaysa dib aan usoo cusboonaysiineynaa, macnaheedu waxaa waaye waa nagala qaatay, hadda waa inaan dib u yeelanaa annaga. Midka ugu dambeeya ee ah taking the leadna waxa weeye waa inaan hogaamina haddaan South African nahay dhaqaalaha wadanka oo aan annagana la hogaaminin. Haddii marka dowladdii ay rabto inay rebrand ku sameyso siyaasaddii dhaqaalahoo dhan, adigana aadan siyaasaddii dhaqaalaha iyo meesha ay maraysa iyo wax la bedelay iyo maalin walba waxa isbedela sharciyo sharciyay soo saartaa waa la ansixiyaa, annagana kama warhayno. SARS oo hay-adda canshuuraha ah 12 sharci ayay hirgelisay maalinta shaqaaqooyinka ka dhaceen meesha la yirahdo KwaZulu Natal ilaa iyo hadda, of which dhammaan dadka Soomaalida iyo dadka aan ajaanibta oo iska hurdaan, iska shaqaysanaya. Laakiin maalin waxay imaan doonto aysan qofku awood u heli doonin inuu is register gareeyo ama is-sharciyeeyo. Laakiin maanta wuu is-sharciyeyn karaa waa, laakiin fursadihii inuu qofka ajaanibka ah sharci helo ayaa lasoo riixayaa oo lasoo koobaya oo squeeze laga dhigayaa si loogu qasbo asaga inuu sharcina waayo, noloshuna ay ku adkaato, asagoo aana cidna xagxaganna uu isaga baxo meesha.
Inta badan ganacsiga ajaanibta ee Soomaaliduna ay ka mid tahay ma ahan mid diiwaangashan, mana haystaan intooda badan sharciga deganaanshaha Koonfur Afrika, balse waxa ay dalka ku joogaan intooda badan sharciga qaxootiga oo xadidaya waxyaabo badan. Haddaba waa suuragal in uu si weyn u saameeyo Soomaalida dalka Koonfur Afrika isbeddelka dhaqaale ee Koonfur Afrika ay ku dooneyso inay ku sameyso dhaqaalaheeda oo muddooyinkii dambe sii liicayay. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.